Maanta waa maalintii loogu talagalay in lasoo gabagabeeyo koobka dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, waxaana finalka isugu soo haray oo markii ugu horreysay ay u tahay dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Labadan kooxood waxay kasoo kala adkaadeen oo ay semifinalka kusoo reebeen dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Labada kooxoodba min lix gool tartanka ayay ka dhaliyeen, waxaana ay isku soo arkeen groupka A weliba kulankii ugu horreeyey, iyadoo labada kooxood ay ku kala baxeen barbaro goolal ah 2-2. Labada macalin ee kala hogaaminaya waa Daadir Amiin Cali, macalinka kooxda Geeska Afrika oo heerka labaad kusoo guuleystay, iyo sidoo kale Axmed Tahliil Cali oo isna kaalinta labaad ka galay horyaalkii heerka labaad ee soo dhammaaday. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay tartan kama dambeys isaga hor yimaadaan Daadir Amiin Cali iyo sidoo kale Axmed Tahliil Cali, kuwaasoo ah laba ciyaartooy oo marada xushmadda kabtanimo usoo xirtay kooxaha daris wadaagga ah ee LBB Jenyo iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City Club. Waxay isku arkeen kulan kala baxa oo loo qabtay horyaalka heerka labaad ee waddankeena Soomaaliya, markaas oo ay isku dhibco noqdeen, waxaana rigooryaal ku guuleystay Daadir Amiin Cali. Labada macalin waxay u warameen Universal TV.
Wallaahi Axmed Tahliil aniga waa saaxiibkayga, 10 sano aan xafaltamaynin. Waxaan soo wada ciyaarnay garoonkii jaamacadaha ku wada ciyaarnay, wax badan aan soo wada ciyaarnay. Waayihii dambe kubaddana aad u xiiso badneed, Jenya iyo Banaadir Sports aan kala maamuleynay, asoo kabtanay anoo kabtan ah. Haddana markii dambe oo isla 19-kii ahaa, 2019-kii adiga waxaan isla haddana ku xafaltamayna macalimiinta dhanka Serie B-da, Jenyo asoo maamulayay iyo anigoo Geeska Afrika maamulayay. Haddana aad iyo aad aan ku faraxsanahay in aan meel kale haddana ku xafaaltano, because of kubadda cagta waa wuxuu u baahan yahay mar walba qof kula xifaaltama. Aniga asigana Axmed Tahliil waxaan nahay dad saaxiibo gaar ah oo banaamaha ka sheekaysto oo isku hambalyeena waa nahay, oo markuu soo badiyo waa isku hambalyeena, markaan badin wuu ii hambalyeeyaa. Waa dareemi kartaa kubadda cagtana intay socoto waaye dagaalka, laakiin markuu dhamaado dadka sidiisay ku noqdaan. Wallaahi waxaan isleeyahay intaa macalin aan ahaa ama intaa ciyaarayay markii ugu xamaasadda badneed waayaba tartanka gobolada. Horta runtii tartanka gobolada waa tartan aad iyo aad u fiican. Waxaa isbaranaya dad badan oo hal oo dhalasho wada haysto oo Soomaali wada ah oo hal diin wada haysto, diinta Islaamka. Horta runtii mudnaantaasna waxaa leh inta qaban qaabisa tartankan inuu suurta galo. Markaad ciyaaryahan tahay fudeyd waaye, because of ciyaaryahanka aniga shalay ciyaaryahan waa ahaa, waxaa ka adag laakiin markaad macalin tahay aad ay u adag tahay markaad macalin tahay, because of kooxdii waxaa waaye inaad guuleysato waa rabtaa, guuldaradii waa ka cararaysaa, systemkii kooxda waa lagaa rabaa, ciyaartooydii inaad kala dareentid waa lagaa rabaa, tababarkii waa lagaa rabaa. Horta wallaahi macalimiinta kheyr Allah siiyey, shaqo adag ayay hayeen, laakiin haddaa ogaaday inay shaqo adag hayaan. Tartanka oo dhan aa adag because of lix maamul goboleeda loo qabtay. Adiga maxaa la tartanka gobolada iyo gobolka Banaadir tartan xiiso badan waaye. Kooxaha ka wada qayb galay lix tiim ay ahaayeen. Tiim walba uu isdiyaariyey, waxaa wada ciyaara waa ciyaartooy wada xul ah. Koox walbana aan la ciyaarayn waa dareemaysay. Shalay ugu dambeysay semifinalka aan soo gudbaynay finalka, ciyaar aad u adag ay ahayd. Marka ciyaar walbana way adag tahay because of kooxihii waa wada isku dheeli tiran yihiin. Waa runtaa Galmudug ciyaarta ugu horeysaan la yeelanay, haddana ciyaarta ugu dambeysaan la yeelanaynaa. Taas waxay muujinaysaa insha Allah in uu xoogaa oo dadaalkii lasii laba jibaarayo, because of Galmudug waxaa u ciyaaraya ciyaartooyda Serie B-da ka ciyaaraysa waaye. Gobolka Banaadirna waxaa ciyaaraya ciyaartooyda Serie B-da ka ciyaaraysa waa ciyaartooy iska saayo. Labadaba dhinacba ani waxaan leeyahay insha Allah magacay ku kala duwan yihiin maahane ciyaartooyda same ka yihiin Xamar. Saaxiibadeyda ciyaartooyda aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa runtii shaqada adag ee ii garab istaageen maanta muddo ku dhawaad Xamar in aysan gobolka Banaadir final aysan tegin. Horta runtii waa dadaal dheeri la sameeyey iyo maamulkeyga isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan iyo maamulkeena kale gobolka Banaadir ay iska kaashadeen. Ciyaartooydana waxaan leeyahay insha Allah intaan kasii wada, intaan dadaalka kasii laba jibaara si aan hadafka aan u leenahay aan u gaarno insha Allah. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa shaqada adag ay qabteen. Taageerayaasha waa wax aan la ilaabi karin because of aniga intaan kubadda ciyaaraya taageero oo intaan ka khayrad badan ma arkin. Waxaan rajeynaya insha Allah taageerayna sharafta naga mudan oo meel walba dal iyo dibadda oo naga soo xiriirinayo. Waxaan rajeynaya insha Allah in ay garab istaag fiican noo muujiyaan sida hadda ay yihiin si ka qurux badan. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa waqtiga adag ee ay maanta ay sacab dhow ay u sameynayaan wiilashooda. 4 saac ay garoonka tagaan si ay u taageeraan wiilashooda. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inta dhimana inuu Ilaahay si qurux badan noogu dhameeyo.
Runtii waxay iga dhigantay inaan finaal la soo gaaro xulka dowlad goboleedka Galmudug.
Ama ciyaartooyda guud ee Galmudug in maanta aan wada imaano finaal waxay ii tahay wax aad ii farxad geliyo, maadaama aan ahay nin dhalinyaro macalinimada ku cusub, waqti yaroo kooban inaan tartanka maamul goboleedka anigoo matalaya xulka Galmudug aan noqdo macalina, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilahay mahadiis waxaan u mahad celinaya, alxamdulilah marka horeeto. Marka labaadna waxaan celinaya intii ka shaqeeday inaan xilkan la ii dhiibo, gaar ahaan haddaan carabaabo waa wasiirka sportiska Wasiir Xuseen iyo wasiir ku-xigeenkiisa Cibaar iyo guddoomiyaha sportiska Xasan iyo agaasimaha iyo ku-xubinadiisa, sidoo kale iyo qofkii igu dhiirigeliyay inaan ahaado, inaan kamid inaan noqdo macalinka oo marka hore taladaas iyo go'aaminteeda ugu horreeda lahay, mudane Yuusuf oo ku magac dheer Human. Alxamdulilah, haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sharafeena ii taa maanta inaan Galmudug finaal la soo gaaro. Runtii aniga Daadir waa saaxiibkay, marar badanna waa sheegay, mar walbana waxaan jeclaan lahay sidaas iyo si ka qurux badan inaan ku wadaagno aniga asaga kubadda cagta. Xifaaltan ma ahan wixiina, laakiin waa nasiib. Haddana waxaa waaye koobka waa yaallaa, horyaal ma ahan oo dhibca laguma kala baxayo. Horyaalka bilowgiisi, tartanka bilowgiisa waa nagula furay. Saxaafaddana waxaan ka hor sheegay in aan rajeynayo anigii saaxiibka Daadir Amiin inaan ku wada kulano finaal. Alxamdulillah, Ilahay riyadeen waa noo rumeeyey. Haddana waxaa waaye asaga waa player hore oo ahay, anigana sidoo kale player difaaci weeraraan kala dheli jiran, dhibaa isku qabnay. Haddana labadiinoo macalina, maadaama laba koox aan kala wadano, dhib ma naga dhexey, laakiin nin walbeet wuxuu tiigsanaa siduu ku noqon lahay guuleysta ama macalinka markaas koobkaana lahay. Waxaana leeyahay saaxiibkay nasiib waxaana u rajeynaa. Markaa playerka tahay culeys saas u weyn oo dhib badan ma ku haysto, laakiin waxa waaye keliya inaad waqtiga ilaalidid, inaad tababarkaas halka sac la qabanaya sameydid. Laakiin markaa macalinka dareen guuda ku henayo, playerkii dhaawacma inaad ka fikirtid, inaad ciyaaryahanada baalkii aa ogaatid xaaladooda, inaad habeenkii ku fikirtid birit almitadaas ay ku sameyn doontaa. Haddana markii ay ku jirto marxaladda tartanka oo kale waa ka dhib badan tahay. Anigu waxaa aaminsanahay shaqada ugu dhibka badan ee la qabto inay tahay macalinimada, ciyaaryahankana oo yahay qofka ugu sahlan oo maanta waqti yaroo kooban shaqayn karo. Fariinta ciyaartooyda u dira waxay tahay aada ugu mahadsantihiin hata hore sida quruxda badan ay ula shaqeedeen. Waxaana Ilaahay ka barya annakoo wada faraxsan inaan koobkan ku guuleysano. Waxaan leeyahay niyadda gelsha, qalbigana ka dhadhacsiina koobkan qaadiin. Mar walbeetan annaka waxaan hamigeenu yahay in aan anagu isku guud aan magaca Galmudug saas ku xambaari doono. Taageerayaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh, camiraada garoonka, stageka, wax walba aad sameydeen. Ilaahay qadartiisa waxa walba ku dhacaan, laakiin haddaa idinka ahaan lahayn waxaa aaminsanahay in xulka Galmudug meesha aan soo gaari lahayn. Dadaalka ciyaartooyda iyo sacabkiina ay wax walba ku imaadeen. Mar walba mudnaanta waxaan siin doonaa taageerayaasha qiimaha badan ee Galmudug meel bay ka kala imaadaan 17-ka degmo magaalada. Si kaleeto haddaan u dhigana, kuwa social media noga soo sacabtumaayo iyo kuwa jaalidaha iyo dibadaha meel walba joogo dhahayo Galmudug ciyaartooydeedii macluumaadtooda waa mahad celinayna. Idinkan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan le aad nagu kaalmeedeen.
Haddaba daawade, ra'yigaaga noogu reeb qaybta hoose adigoo saadaalinaya waxa ay ku dhammaan karto ciyaarta u dhexaysa maanta dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waana kama dambeysta tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, waana markii saddexaad ee tartankan la qabto. Labadii tartan ee hore ee la kala qabtay 2016 iyo 2017 waxaa kusoo kala guuleystay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo midkoodna uusan soo gaarin finalka tartankan.